Bilaa oo tala tookadii hore daay tookada maba daynayo khaniiska.
May ku adkaysato tiraahda ninka anaa xiray, anoo xanaaqsana ninka xiray may tiraa. Beenna ma rabo, sheekada runteeda idin sheega. Gabadhan reer Seattle, Washington ay ahayd. Intaana hadalka horta idin gelin, kelmadaan ka hormarsana. Qof kasta oo Habar Gidira ama Hawiye ah ama Saleebaan ah ee shaki ku jiro, shaki uga jiro inay dhibaataysay Boon Xamarow, inay dhibaataysay Malyuun Kudkudo, qofka shaki ka qaba waxaad soo baartaan ood baaris ku samaysaan Malyuun Ciise, Malyuun Kudkude, aabbaheed Ciise Kudkude waxa uu ku sameeyey hooyad Nuuro. Seattle, Washington deganid. Cabdullahi Boqol ay tigid u dirtay, ay casuuntay. Cabdullahi Boqolaa ku booday. Waqti dheer kadib la wada qaylaayey, la wada cabaayey, Cabdullaahi Boqolaa ku booday, ciida ka tegey. Waxay raacday oo madow ah oo yaraanteeda ay saaxiib, ay boyfriend girlfriend ahaayeen. Markii walaasheed maxkamadda ku socotay, Farxiyo oo Sahre Cusmaan Shariif, markii ku socotay maxkamadda ay u soo guurtay Minnesota si loogu qoro daycare-adii wixii loogu dhiibo, maadaama walaasheed ay midka xunka madax iyo calool iyo ay jaajuuseen oo Feeds the Future iyo lagu jaajuusay. Halkaasaa mataqaanaa ay timid oo walaasheed wax ku warwareejisay si hoose ay ku wareejisay. Kadib Boon Xamarowgaani waxay ku heshiiyeen, maya, markay halkaas timid waxay ay saaxiibeen CK oo inuu guursado rabay. Marka dambe CK aa lagu diray, dadaa ku diray. CK waa jooga hadda, Austria jooga, waa la wareysan karaa. CK aa lagu diray oo lii naagtan nin madoobe boyfriend u ahayd. CK iyo ayadu waa kala boodeen. Inuu aniga CK ka booday ida iyo inay ida ka booday, inuu asaga ka booday, aniga ma ogi. Way kala boodeen CK iyo iyada. Wixii Ilaahay uu ogyahay sheegaa run ah oo aana been ku jirin. Ani ma ogi inay ayada ka booday iyo inuu asaga ka booday. Boon Xamaroobay ay guur ku heshiiyeen. Boon Xamarow waa lagu diray storygii markuu usoo diyaargaroobay inay isguursadaan. Isla storygiyaa loo sheegay oo ah in Malyuun Kudkude, Malyuun Raajaa, oo ninkaas madowga ay boy girlfriend u ahayd aa loo sheegay. Waa ka booday. Marka Roodo Carabay naag leeda, Roodo Carabay mase Roodo Yuusuf oo Isaaq oo nin Abeesguula uu qabi jiray oo sawirka intii isoo saari kara tusi karo yuu shukaansaday. Waa marka isku dhaceen. Marka waa marka ay soo qaadayso Maraykankaa la joogaa, ay baabuurka soo dhexadayso, maa la shaqaysto, bababa ruftamayso, attitudekeeda isbedelaayo. Markaas waay haddana waa la kala dhex galay. Mar kale isku dhaceen haddana. Waa markay Cabdullaahi Diifle u dheelayso oo markay iscaynayaan Bon Xamarow, Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle u dheelayso, markay iscaynayaan Royal iyo Bon Xamarow ee Royal libaaxyada u dirayso. Waay waa la isku sii dhacay. Waa markaan sayga Xaaji la isku qabsanaayo, ay Abaalaabe soo duubayso heesta Abaalaabe ay soo duubayso. Waatan Abaalaabe, waata fiir heestan Abaalaabe markay soo duubayso waay ay ka bixiyso. Marka dambe ay soo duubayso waay Alaska ayada iyo Alaska codkaan ka duubay. Okay, marka waxbaa idin fahamsiinaa. Marka intaana falaqadii oo aana u gudbin oo aana aadin falaqadii East iisoo dir, codka East iisoo dir, East iisoo dir. Sug, intaan u gudbin waxbaa idin maqashiinaa. Marka suga, waxbaa idin maqashiinaa, weynaa idin maqashiinaa. Markaa wax dhegaysanaysaa waxaa la rabaa maskaxdiinnu inay furaato. Qof maskax furan markaad tahay waxbaa fahmi kartaa.
Bilaa oo tala tookadii hore daay tookada maba daynayo khaniiska.
Okay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaayey. So who can say wallaahi oo bilaahi oo tallaahi joog miya? Inaan ku dhaarto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan qof ku dhaarto ma jooga?
Inaan Rabbi magaca Rabbi ku dhaarto oo idhaha waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, hebel ma daynaayo. Maxanaaqa ma jooga? Way ooyeysaa. May ku adkaysato tiraahdo ninka anaa xiray, anoo xanaaqsana ninka xiray, may tiraa, ma sheegto. Maxay la ooye? War waxaan
Daahir hadday dhahdo anaa xire, waa lagu yaacaa, way og tahay. Dad badanaa ku yaacayaan.
Maxaa laga qaadi karaa?
Bas inay xirto waa loo jeedaa.
Maxay ka qaadayaan? Ewelba naag fiican mayn cabtooyaheed, maxay ka qaadayaan?
Hadday agmirto way u dhamaatay, ma fahanti. Wiil dhanoo masaakiine ee 700 oo doolar ka doorat.
Maya. Hadda yaa dabaal hadda yaa dabaal Ogeyn. War waxaan ayagaa xaasis ku ah, war waxaan ayagaas dhibaateeya. War dadkan cadow kale uma baahna. Hadda xalay qolkii Ilaah baan ku dhaariyey, qof caqli leh oo maskax leh qolkii laga soo daayo codkeeda laga soo qarxiyey ma aadi lahayd?
Maya. Daahiro. Maya, macquul maya, Daahir. Anaga hadda Soomaali waxaan u cadaynaynaa dadkii dhahayay Daahir iyo halkaasaa laga soo abaabulay gariiqaan arrimihiisa inay markhaati ka ahaadaan ayaga dhexdooda inay yihiin.
Haa.
Ha, taasaa annaga hadda meesha sababta aan u soo qaadana sababtaas waaye in la ogaado.
Haa.
Aad iyo aad saasa loo fahmo. Tii maxkamadda cid ka hadashay ma jirin, cid daba dhigatay ma jirin, ayaga dhexdooda ISIS isku dacweeyey.
Haa.
Codkii iyo markhaatigina waa kaas.
Tiib iskhilaafeen qofka naxaya naagtaas truly waxay u baahan tahay inin ay sawir la gasho ito ninkan ay qaba. Haddii kale gabadhaas ma seexanayso, mana harsanayso, mana hargalayso. Waxay ku qasban tahay in lacag loo aruuriyo, nin loo aroosiyo, sawir ay la gasho. Wallahi si kale ma ku caafimaadayso naagtaas.
Soo qarxiyay because waxay rabeen inay adiga dusha kaa saaraan moogta ninkan xiritaankiisa.
Maya. Dairow, anigu ayadoo hadlaysaa arkay. Ma waxayna sheegaysaa si waxaa looga dareemayaa inay hawsha ayadoo ka dambaysay, mana qiranayso macnaha oohin iyo ma garanaysaa.
Waa la weydiiyey codkan soo ku yimid, markaas waxay adda Alaska boy halalala xaggay adde. Tiim iskhilaafay, tiim iskhilaafay. Fiiri ninka hadda ay hoos fadhida madax iyo calool waa ninka walaasha ee soo jaajuusay Saare Cusmaan Shariif. Ku qora ee websiteka cadaaladda dowladda Maraykanka, fiiriya ninka soo jaajuusa waay. Xaawo Dinax ninkay dala dagaashay ay dharbaaxyo kala daasho waay. Gabadha habargiisa ugu weyn ee Minnesota.
Mar ma kuwii lafaha lugaha ka jaray baa hoos fadhida hadda iyadii?
Kubii bay hoos fadhiisatay, kubii bay baad siinaysaa. Markay ku baad siinaysa waxaa rabay Axmed Safwaan laftiisa inay u geliso Baybalka lacag ay asaga siiso. Intay ku baad siin lahayd Axmed Safwaankaa loo qaatay inay iska qancisa siiso Baybalka Axmed Safwaan, inay xiriir toosa la yeelataa loo qaatay. Markay Baybalka oo Muxsin markay xiriir la yeelan lahayd oo Baybalka madax iyo calool xiriir la yeelan lahayd iyo seelaha madax iyo calool, waxaa loo qaatay inay kuwa antay kuwa maalin kasta way baadayaan, kuwa nafta u keenayaan. Laakiin haddii Axmed Safwaan wax u riddo hal mar xoogaa u tuurto, wuu ka aamusi lahaa. Hadda wada maraqa ma doofaarka iyo hilibkiisa ma cuno, maraqiisa cabaa, ma shaqayne.
May, ma shaqeynayso. Walaadha sirmaqabe saab baa biyaha u cesha Daara Calisow. Wax walba niyo meeshaan TikTok baa layidhaha way iska cadaanayaan ayakoo aan cidna dirsan bay banaanka imaanaya.
Wallahi cidis banaanka iska yimaadeen. Aniga ma kala jecli, fiiri, aniga boon iyo boon haddii idila waso iyo haddii asaga la xiro, ani ma kala jecli waxaas oo aniga agtay micno kama laha. Aniga wax micnaa ay haddii la Daahir ah wax dhan laayay, ani wax micnaa iguma laha agteeda. Laakiin waxaan la yaaba damiir xumada qof ay intaas ay u qaaraamaysay oo Saleebaan dhan ay u soo baartay oo habargii oo dhan ay karmar u tuugsatay oo ay libaaxyo ku difaaci jirtay. Maxaa ku qasbaya baahiya $700 inay siisato? 700 ma lacaga?
May.
Haddaba lacagta waxay naagtan u xiraysa ninka 700 maaha, waa guurka oo naagta Isaaqa guursaday. Waxa ninka ay ninka naagta Isaaqa ay ka maseersanta oo Rooda Carabi yidhaahdo.
Ama seera jira marka.
Daahir, Roodiyuu guursaday?
Maseerkaas waaye.
Sug sug, Roodiyuu guursaday?
Rooda Yuusuf, Rooda Carabi oo hani wax iska
Gabar Isaaq.
Rooda waa walaashay waaye, walaashay waa asxaaban ah hee.
socodsan.
Yuu guursaday?
Sug, anaa kusinaa gabadha. Sug.
May, Rooda waa aqaanaa, sawirkeeda soo saara, iska dhaaf Daahiro, iska dhaaf.
Rooda waay, Rooda Naagta lagu sheegayo oo boon xamaro guursaday, Rooda waay.
Aqaana. Maye, Rooda waaba la qabaaye.
Nin abees guur soo ma qabin?
Haa.
Ninka waa kala tegeen, boon xamaro guursaday. Soo ogow.
Maxkamadda atenida waa dheertaa, wallahi atenida waa dheertahay, meel walba waad joogtaa.
Naagtaas waay waxa ay la
Dadka muudka
Maxkamadda cabsi cabsi waay.
gabadha.
isaaraya, muud maxaa laga saara ani? Maxaa qaldan?
Yaa mudna i saarin.
Sawirka.
Daahir, ha soo saarin, no, ha soo saarin abo, waa ku barya, khayr Allah ku siiyo.
Faadimo, Faadimo.
May, wallahi inaan la soo saarin ka warane booska ma la soo saarayo gabadhaas.
May may booska ka dhac, ka dhac Faadimo.
Madaxa madaxa horena wal madaxa.
Hadday tiri yaa la soo saaray.
Ma la soo saarayo, no.
Waa
Marka hadda Daahir oo maseeraa jirmaa, macnaha maseer.
Mid sacado handikaabaa meesha ka hadlaya, ma aqaan magaciisa, ma xasuusato. Aniga nin sacdaa ahay, habaryaashii abtiyaashii la joogtaa, qalbiga kheyr u sheeg alle. Ay leedahay, "Qalbiga kheyr u sheeg ee majeerteeno dhammaa garab jooga qalbiga." Ay leedahay, midkaas waxaa dhaadhaanka meesha ka hadlaya, sacada ama yiri oo dhaadhaana meesha ka hadlaya. Waxaa waaye abtiyaashii iskala joogtaa hadda meesha, abtiyaashay majeerteyna dhamaa kula joogo, qalbiga waxaa waaye malyuuniye, qalbiga kheyr u sheeg. Nacladhadhan. Fiiriya marka aniga sheekadan oo ooyinta xageen ka soo galay i ifahamsiiya in dadkan qalbiga aan ka jibiyey. Waxaa i caddaynayso aniga codka maan ka duubay. Haye, aniga Muxsin maa la yidhaahdaa qolkii laga daaya maan ahay? Aniga xageen ka soo galay? Maxaa layga banaanbaxay? Maxaa layga oynaay? Okay, jugta culus maxay sheegtay marka? Malyuunna maxay sheegtay? Labada waxay sheegeen in codadka ay badan yihiin. Waan run. Waxaa la yaabtaana TikTok maqli doontaan. Waxaan faafinteedana qof maskaxdaa faafinaya maaha, qof doqona ma faafinayo. Wax kasta xilli iyo munaasabad iyo brograam ay leedahay codadku, qof kastaana soo gelaysa. Waxaad ogaan doontaan wax kasta ay waxaan inaysan qabiil ahayn, ay Saleebaan mateli karin, waxaana inay yihiin wax abtooy. Hadda ila xabkaad la buufinaya cabi. Okay, waxaan marka Habargidirna ma qusayso, Hawiyena ma quseeyaan. Waa dad cabtooya oon aniga ka dhex saara qabiilka, dad cabtooy oon bannaanka u saaray, dad tuugsadayaala oon bannaanka u saaray, oon magacaan u diiday inay saameyn ku dhex yeeshaan. Okay, xaala markii aadan farxa waa qosay. Waxaan ku farxa mataqaanii dadkii aniga halkaan rabay inay magaca Habargidir ula jaanjikareeyaan, inaan taan ka dharbaaxsheeyey ay magan u noqdaan jugta culus iyo madax iyo calool iyo sicil laba nin iyo Muxsin iyo inay u noqdaan magan oo halkaas ay ka soo ooyaan yaan rabay inaan intusiyo. Qof kastoo iswaalwaalo, aniga isuga waalwaalana, taasaa u dambaynaysa, taas dabtaasa u dambaynaysa. Okay, sheekada marka Ilahay wuxuu uga ogyahay anoon been ku daraynin, anoo aan qof aniga fiiri, qof ciilan baa caytama. Anoo cayna ma rabo, beenna ma rabo.